Maanta waxaa la isugu soo baxay munaasabaddii ballaadhneyd ee xuska 18-ka Mey. Bal kelmaddaada munaasabaddan, egasmi.
Munaasabaddan waxaa la yidhaahdaa Quusgooye. Maanta wixii dabaaldeg ka dhacaya asbuuciina soo dhaafay magaalada Hargeysa iyo gobolladoo dhan, dabaaldeggii maanta halkan laysugu soo baxay, kii habeennimadii dhoweed laysugu soo baxay khayriyada, ciidankii qaranka ee meesha marayey, siyaasiyiintii mucaarid iyo muxaafidda meesha la wada fadhiyey ee la wada qosliyey, taasi waxay u quusgoysay qof kasta oo in yar uun utuun kaga jiray Somaliland inay hore u socoto. Aad ayaa loo faraxsan yahay. Waa sanad guuradii 33aad. Runtii anigana farxad bay tahay shakhsiyan, dhallinyarada, hooyooyinka, waayeelka, siyaasiyiinta, muxaafidka, mucaaridka, qof kastaba sheeg. Maanta Somaliland waa dal faanaya, waa dal doonaya. Sanadkan waxay kaga duwaneed xamaasaddu aad bay u sarraysay. Waxaa keliyood ka garanaysaa marka tirooyinka dee ma hayo inta tiradii oo dhan, laakiinse waxaa la sheegaya in boqolaal kun oo calan ay dadku iibsanayeen oo calankuba uu noqday shayga ugu qaalisan ee Somaliland maanta lagu iibiyo. Taasaa ku tusaysaa calan $5 lagu iibsanayo ama $6 lagu iibsanayo ama $10 lagu iibsanayo sida dadku ay xiise ugu qabaan waddankooda.